Baloog iyo saddex balood oo kale ayuu boobay. Markii horena baloog baan ayuu isaga iibsaday balooga, laakiin waa loo dhisay. Iimaanka laga qaad.
Ima kale Liibanow ka firsan maysa inaad baloor kale uu qaban qaabiso.
Ceebtaasi haddaana iminka soo bixin, wuxuun baan la wadwadi lay oon la arday naga asturayaan, dibadda u bixin oon reerku hadlinay, naga bixiy saddexda meel, afarta meel ama toddobaatana. Laakiin iminka de wixii baa banaanka yaalla, calooshoodii baa banaanka taallaa. Sababtan doqonkiiyo doqontii cagafka haysatay, sababtan Farduus cagaf cagaf dhakada uga baxday, cagaf halkaas saray saarantaa lagu leeyahay, cagafta jambigeeda ayaa haysataa. 4tii subaxnimo ayay islaantiisii cagaf wadatay.
Wallaahi Arrinkaas intaanu bixin lagula socodsiiyey Liibanow inaad erahaydo dee maxaa ku dhahay? Waa kaa inta markii horena kursiga adaa galayba kale waad ka tagto, waa kaa kolba dhiiqa galaya reerka iyo bal kasoo yaro qabo unta kolba yar toosiyo waar bal u kaadiya dhe.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Burasanka ku taallay, maxaan kugu sameeyaa? Tala xumay mee raggaagii, odaygan iyo islaantan special needska. Alla doqonka iyo doqonta miyaanu tol lahayn? Alla doqonka iyo doqontu miyaanay tol lahayn? Alla labadaan ogaaya iska dulbarooran jiray miyaanay tol lahayn? Alla doqonka iyo doqontu miyaanay tol lahayn? Alla hurdaaye iyo cagaf cagaf miyaanay tol lahayn? Alla cagaf cagaf Maxamed Rooble iyo hurdaaye Maxamed Cabdilaahi miyaanay tol lahayn? Talaxumada ka qabtaa oo ceebta ka qabtaa, dhiiqay lugaha la galeen, gurigaa ku dimeeyana Cabdi Oomane, Farduus cagaf cagaf iyo Cabdiraxmaan hurdaaye. Alla waa aan bada, miyay cid tol waayeen? Anigaa dhiigu dhaqaaqay xataa ceebtii oo Ilaahay baan ku dhaartay, way igu soo baxday. Ciyaaraya GT iyo 3 iyo 6kii baa igu hindhistay. Markaasaan idhi ceeba lagu dhimo, war muu kuu sheego, adaa u ururin laa. Ah, ilay kuma tidhaa doqoniimo, ah kuma tidhaa doqoniimo. Alla hunguri doqoniimo lagu daray xumaa oon caqliyadi ku lamaanayn. Alla damaaci doqoniimo raacday xumaa. Alla damaaci cagaf wataa xumaa. Alla doqoniimo cagaf wadataa xumaa. Alla odaya islaantiisii oo kala doqonsani xumaa. Alla madheer mara qabtaa xumaa. Alla mayd mayd qabaa xumaa. Alla jilicsan jilicsan guursatay xumaa. Alla mayd mayd qabaa xumaa. Alla maati maati qabtaa xumaa. Burasanka ku taallay, maxaan kugu sameeyaa? Fashil dhaqaalihii, miisaaniyaddii, colaaddii, taandhadii sharaabka loo raray, gobolkii Salal iyo Awdal, Sanaagoy reeru isku hor fadhiyaan, shiidaalkii iyo maciishadii ummaddii ku qaaligarowday, toddobadii reer Sheekh Saxaaq oo qaylinaya, sideeddii sheekhu dhalay Ciisiya Gadabuur soo qaylinaya. Xalay waxaa la kaxeeyey ina Cambaashe, ninka ilmaadeerka hayana jeelka ku jiray. Weydinkii sakdi dhexe saaray, macawi soo siiyey, hadiyad soo siiyey, dadka ula soo casheeyey, soo celiyey, yidhi dhowaan baad baxaysaa. Weydiiya dadka jeelka Hargeysa ku jira ee bartanka u fadhiya. 3 saacadood ba xalay jeelka ka maqnaa, shir baa lagu jiray. Ina Cambaashe in adeerkii oo Fahiimo Qunjo la kulmayay isagoo maxbuusa ayaa macawisihii iyo alaabtii oo wallaahi ah hudheel ku casheynayey oo gaadhi qufulani ka qaaday jeelka lagu geeyey halkii lagu shirayey. Halkana saddex xildhibaan baa soo socda, nin waliba qof baad ii sii daynaysaa buu yidhi. Waan imanayaa, laakiin wanaadeerkay sii daa, dadkaan isu soo dhaweynay hebel sii daa. Halkii kalena go'aan kama hayaanoo Firdhiye iyo dadku haysto iyo Garaajaamac dadkay haystaan kama keeni karaan. Faysal Cabdi Bootane bartaas u ooyaya oo $10 ee loo dira saddex jaranjara ay maraya, oo inantiisu markay 10 dirto inanka yar odhanayaa qaylaad baan tago anu waan maqanay, oo mid kale 10 diraysa oo gabadhiisu diraysaa 10, oo ina yaroo kale Dhulbahantii qaadanaya, uu ka saddexaad qadada u geynaya markay laba dhacaan. Ama qadalaada ama lacagta 10 kala soo dir baa la leeyahy. Waa baad baatroolka jiifa baa la yidhaha natural resource. Maxaabiista Lascaanood ku xidhan waa natural resource la haysto. Ina Cambaashe in adeerkiioo jeelkan ku xidhanna xalay xula fadhiyay Ina Cambaashe Fahiimad koox dhan baa hudheelka loogu geeyey.
Markaasaa goyaasha shaalka, macaawista, maxaabiistii wax ka siiyey. Can you imagine? Kuwii Majeerteenna diyaarad baa lagu qaado, bartaasaa la geeyey. Isna Habaas Weyn iyo Arab buu baloodha ka boobayaa. Xuseen Caydiid oo Arab u daran oo shalayna Xaqsoor la xasuuqayey ayaa loo diray afar Araba oo danyara oo bartaa degan oo dhulkoodii 70,000 ee dollar ahaa Faluujiya meelo daran laga tuuray iyo Taarabora iyo buuraha dushooda ayaa biibsigii laga xayuubiyey. Reerkii yidhi anagu 70-ka iyagaan u baahanaynaa, waa taa cagafta la gelinayo. Sidii reer reer ka xoog wenyey, siday dowladdii kacaanka Gaan iyo Morgan joogaan, xunyo xunku dhalay reer Samatar, xunyo xunku dhalay reer Liibaane Sacad Muuse, annagoo Muuse Cabdallaa oo gudub iyo go'da yar ka nimi ayaanu hanti ku ballaadhsanaynaanu tiina idinka qaadayna. Laaya xunka xunku dhalay, haweenkana ka qaada xunka xunku dhalay. Ila Isaaq baa is adoonsanayee, waa la is adoonsanayaayo, Isaaq baa is adoonsadaa. Haa, waa caadi. Bakhaarada townka doonta Muuse Cabdallo caadi weeye. Abakor loogow intaa yaacdaan, Cali Abakorow intaa yaacdaan, cid walba ku qabsada hantida suuqa. Maxaa kuwa reer Gabdoon waxaad tirahdaa naga iibiya, haddaa naga iibin weydaan waan idin laynaynaa. Shay Cabdiraxmaan iyo Farduusna doqonnimada waan ku ogaa, wallaahi waan ku ogaa, laakiin dad qalatanimo inay ku darsadaan baanan ogeyn. Doqonnimada darajada intaa leeg ee midba midkii kale qaban waayeyna waan la yaabanay. Laakiin doqon iyo doqon iska dul baroortay ahayd. Gabadha nin ma qabin. Farduusna doqonnimada waan ku ogaa. Wallaahi Ifraax Ciraan soo dilayaa, wallaahi hay qaban Liibaanow, waan soo dakrayaaye. Isna halkaasuu bursitaa Cabdiraxmaan biibsigaan ku dhex waalan jiray. Wallaahi haddaad Ifraax taabato carruurta ila korisee, inanta aan guurkii ka habsaamiyey carruurta ila korisee, haddaad taabato wallaahi bashdaan kaa dhiibaya. Markaasuu baa dhiikari ku dhufan jiray balaag barashar. Walaal ciradan maxaa ii yeelay? Walaal bidaartan maxaa ii yeelay? Sidaan ceeb u asturaayey. Isna halkan uu ka soo qaatay caag weyn, waa gurigii baan noloo kala baxaya. Wallaahi inantaa guurku ka raagay, wallaahi waa sidaa. Wallaahi inantaa guurku ka raagay ee aniga Finland carruurta igula korisay, haddaad inantaa guriga ay ka baxdood ka saarto, wallaahi waad furan tahay, burhkaana waan kula dhacaya. Ina adeer waa labadaas isaga dulqaata. Meel kale wax ka keenaan garan waaye, Garxajis kale oon meesha geeyaan garan waaye. Waxaasaa daala layga keenay, Eberyonis daala iga keento igu wanjasha. Aniga may ahayn, Eberyonis baa foostada soo riixday, annagoo ciidangelina waanu sii riixnay. Laakiin walaala waa waxa weeyaan ayay doqonnimadii ula galeen reerihii jaarka ahaa, ayay doqonnimada ula galeen. Reerihii jaarka ahaa ayay doqonnimadii ula galeen Cabdiraxmaan iyo Farduus Maxamed Rooble. De markaa waxaan idin leeyahay, ilmaada reelo, doqonnimada darajadan gaadhay iska daaya. Doqonnimada darajadan gaadhay iska daaya. Waa ceeb weeye doqonnimada markay darajadaa gaadho. Ilaahay intaa ka yaabtaan. Ceeb baa nagu tihin. Garxajiskan sheeganayna ceeb baa ku tihin. Habar Yoonis ceeb baa ku tihin. Tale xumadiinnaa ceeba, doqonnimadiinnaa ceeba. Shalay intaan idin dhisaynay baa ceeb ahaydeen. Isaaqoo dhan baa naga soo bedel lahaa. Jilaaca jilaacu dhaliya cambaha. Caawana ceeb baa noogu daraysaa, waxqabad la'aan baa noogu daraysaa, ceeb baa noogu daraysaan, taariikh xumaa noogu daraysaan, waa waxoodiiyo labadii sanaa noogu daraysaan, tala xumaa noogu daraysaan. Hardoqonyo iyo doqontan iyo hortoo fiil waa fashilanteena, Finland ku noqda. Doqontan iyo doqonkan har Finlandna ka geeya. Iyadana maxaa soo dhexgeliyey? Cagafta dibadda u soo saaray? Maxaa cagafta dibadda u soo saaray reer Burasanka ku taallay maxaa kugu sameeyaa buuri? Burasanka ku taallay maxaa kugu sameeyaa? Waa duniya aakhiru sabaan. War salaadii maqrib ee dalka Ingiriiska ayaa taagan. Anigu aad baan u xanaaqsanay, xaraaradaydu curubkay maraysaa. Agoon marka la taabto iyo rajay Iyo doqonnimo darajadaa gaadhaysa markaan arko, dhiiggaa igu kacaa, dhiiggaa igu kacaa. Waa intolerable. Cadaalad darro waa cadaalad darro. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Innii dalamtu nafsii", dulmiga waan ka xaaraantimeeyey naftayda, cisigayga iyo jalaaladayda iyo kursigayga dulmi waan ka xaaraantimeeyey. Falaa tudaalamu, haysdulmiina. Miyaanay dulmi cad oo badheer ahayn? Miyaanay kibir ahayn? Miyaanay daandaansi ahayn? Miyaanay doqonnimo darajadii ugu sarraysay ahayn? Miyaanay shinnida caydh ee meesha fadhida ee gaajoonaysa, habarta iyo odayga gaajada ku soo koray ee cagaf cagafta wataa, ciilqabayaasha meesha yimi ee cadhaysan, madheerta iyo meydka isqabee meesha fadhiya ee dariskood iyo jiiraankoodii la isku cadaabayay, qasabka iyo xoogga wax kaga doonaya? Har naga jiida meyd madheertan Muse Cabdallow aad Gacanlibax nagaga soo dejiseen. Har meydkan iyo madheertan iyo meydkan isqaba naga geeya Gacanlibaax. Soomaaliya Isaaq macood baan uga baxnay. 70,000 iska bixin kar waaye kuleeyin. Naga jiida meydka. War har naga saara meydka, naga kaxeeya. Waan soo weysaysanayna, salaadii maqrib baa taagan. Halkay kala socotaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Dhiigga igu kacsan. Rajo iyo agoon baa dhulkoodii laga qaadaya. Qarnigii 21aad baa lagu leeyahay Isaaq baa is adoonsanaya. Caqliga ma gelayso. Radio Alcadaala waxay leedahay: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar.